Hadday aaminsan yihiin waxay dalka Soomaaliya u joogaan oo ay uga mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda iyo howlaha iyo howlwadeennada iyo ciidamada, hadday ka dhab tahay inay midnimada Soomaaliyeed u joogaanna, waa inay ka hadlaan oo cambaareeyaan falka guracan ee Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay sameeyeen. Hadday danagaara u joogeenna, warkooda inay caddaystaan iyagaa laga rabaa. Waan maqlayay, waana la soconnaa in shalay baarlamaanka labadiisa aqal khudbadii madaxweynuhu ka akriya taariikhiga ahayd ee ku baaqaysay in loo wada istaago difaaca dalka iyo dadka iyo diinta islaamkaba. Waa ku faraxsanahay go'aanka labada aqal ay qaateen, guddoonka baarlamaanku sida uu hogaamiyey, xildhibaanada ka tala dhiibtay. Laakiin waxaa kaloo la soconnaa in xildhibaano badan iyo wasiirro ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliyeed ay shirka fadhiyeen marka madaxweynuhu khudbaynaya, markuu madaxweynuhu baxna iyagoo ka tageen meesha, iyagoo ka cararaya ama ka qarsanaya wejigooda saxaafadda caalamka iyo midda gudahaba in la arkay, iyagoo u codaynaya in lala dagaalamo Israa'iil iyo wixii Somaliland joogo aaminsan. Laakiin arrintaas waxaa Soomaaliya ka daaweynaya shacabka Somaliland gobollada waqooyi galbeed jooga ee ka dhiidhiye, Hargeysa dhexdeeda ka dhawaaqay ee ka qayliyey. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya ee gobolka Awdal iyo agagaarkiisa ee laga banaanbaxayo, laga dagaalamayo falka guracan ee Israa'iil iyo wixii taageersano ay wadaan. Intaas ayaa daaweysay kuwii ka aamusay. Midda kale, asukuud calaamatu rida ayay tidhahdaa Carabtu. Aamusnaantu waxay ka mid tahay raalli ahaansho. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee ku abtirsada waqooyi, kuwa hadlay ee mowqifkooda caddeeyana waa u hambalyaynayaa. Kuwa aamusana aamusnaan laga yeeli maana, waa inay kala caddaadaan oo buryo biyo loo kala baxo inay midnimada aaminsan yihiin iyo inay aaminsan yihiin Israa'iil iyo kutumashada diinta islaamka iyo gobollada Soomaaliya ee kuwa waqooyi. Xadgudubka iyo gardarada qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleedya badeed ee Soomaaliya waa mid ay ku hungowday kuna ceeboobayso, Soomaalidana maba yaqaanaanba. Marka Israa'iil waxay xasilooni darro iyo khalkhal ku haysay taariikhda intay jirtayba gobolka Bariga Dhexe la yidhaha ama Middle East, inay fidnadii u soo rarto gobolka Badda Cas iyo Gacanka Carbeed oo la wada og yahay. Badda Cas dowladaha ku teersan ee Masar, Suudan, Eritrea, Sacuudi Carabiya, Yemen, Jordan iyo Gacanka Carbeed oo ay ku tirsan yihiin dowladaha Soomaaliya, Yemen iyo Jabuuti, inay u soo rarto fidnadii ay ka wada Bariga Dhexe ayay qorshaysatay iyada iyo wixii ku fikiraba. Marka way ku hungowday, waana ka xunnahay, waana laga dhiidhiyey. Dowlad iyo shacabba ummadda Soomaaliyeed waa difaacanayaan midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Taariikh ayaan u leenahay inaan ka dhiidhino, maaliya nafna u hurna markay waxaasoo kale ina soo wajahaan. Markay soo ifbaxday arrintan guracan, mas-uul Soomaaliyeed, dowladda madaxdeeda iyo hay-adaheeda kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed second ama daqiiqad kama nasan kamana seexanin sidii uu uga dhiidhin lahaa ugana falceli lahay gardarrada qaawan ee ay ku soo qaaday Israa'iil dalka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaasna waa ku hambalyaynayaa go'aanada dowladdu qaadatay iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, uu ka dhiidhiyey arrintaasoo kale inayna aqbalin, taariikhdana ayna noo gelin baal madow noo gelin in aan ogolaano in dhulkeenna iyo baddeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna islaamka ay Israa'iil soo hawaysato.
Maxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo ah haddii Yahuuddu arrintan ay ka tanasuli weyso?
Yuhuuddu weligeed bay ku tumanaysaa shuruucda caalamiga ah, waa la og yahay. Marka annagu dastuurkeenna qaranka iyo shuruucda caalamiga ah intaba waana loo kugu hiiliyey, waana hambalyaynayaa, waana uga mahad celinaynaa ururada caalamiga ah sida maaragtay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo Bariga Africa iyo dowladaha faraha badan ee ka dhiidhiyey kutumashada shuruucda caalamiga ah iyo sharciga iyo dastuurka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan aaminsanahay sharciga caalamiga haddii la ilaali waayo, dee jiritaanada dowladaha iyo ururada caalamiga naftirkooda ayaa khatar gelaya. Marka Waa naloo hiiliya, annaguna waa naqaanaa waajibaadka naga saaran difaaca dalkeenna, dadkeenna iyo diinteena Islaamka. Maantoo kale wixii dhiiglow ka ay taagan tahay mucaarida muxaafid midaanoo kale ma lahan. Wixii afkaar iyo kala ra'yi duwanaansho iyo kala aragti duwanaansho ka dhexeeyey, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo maamulada qaarkood iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wixii ka dhexeeyeen inta meeluhu iska dhigaan ay u istaagaan difaaca qarannimada Soomaaliyeed, midnimada iyo madax bannaanida iyo diinta Islaamka ayaa waajib ku ah. Waanan aaminsanahay inaan loo kala haraynin oo arrintaas loo wada istaagayo. Hadday aaminsan yihiin waxay dalka Soomaaliya u joogaan oo ay uga mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda iyo howla iyo howlwadeennada iyo ciidamada, hadday ka dhab tahay inay midnimada Soomaaliyeed u joogaanna, waa inay ka hadlaan oo cambaareeyaan falka guracan ee Israa'iil iyo maamulka Somaliland ay sameeyeen. Hadday danagaara u joogeenna, warkooda inay caddaystaan iyagaa laga rabaa. Waan maqlayay, waana la soconnaa in shalay baarlamaanka labadiisa aqal khudbadii madaxweynuhu ka akriya taariikhiga ahayd ee ku baaqaysay in loo wada istaago difaaca dalka iyo dadka iyo diinta Islaamkaba. Waa ku faraxsanahay go'aanka labada aqal ay qaateen, guddoonka baarlamaanku sida uu hogaamiyey, xildhibaanada ka tala dhiibtay. Laakiin waxaa kaloo la soconnaa in xildhibaano badan iyo wasiirro ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliyeed ay shirka fadhiyeen marka madaxweynuhu khudbaynaya, markuu madaxweynuhu baxna iyagoo ka tageen meesha, iyagoo ka cararaya ama ka qarsanaya wejigooda saxaafadda caalamka iyo midda gudahaba in la arkay, iyagoo u codaynaya in lala dagaalamo Israa'iil iyo wixii Somaliland joogo aaminsan. Laakiin arrintaas waxaa Soomaaliya ka daaweynaya shacabka Somaliland gobollada waqooyi galbeed jooga ee ka dhiidhiye, Hargeysa dhexdeeda ka dhawaaqay ee ka qayliyey. Waad arkayseen waxa ka dhacaya ee gobolka Awdal iyo agagaarkiisa ee laga banaanbaxayo, laga dagaalamayo falka guracan ee Israa'iil iyo wixii taageersano ay wadaan. Intaas ayaa daaweysay kuwii ka aamusay. Midda kale, asukuud calaamatu rida ayay tidhahdaa Carabtu. Aamusnaantu waxay ka mid tahay raalli ahaansho. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee ku abtirsada waqooyi, kuwa hadlay ee mowqifkooda caddeeyana waa u hambalyaynayaa. Kuwa aamusana aamusnaan laga yeeli maana, waa inay kala caddaadaan oo buryo biyo loo kala baxo inay midnimada aaminsan yihiin iyo inay aaminsan yihiin Israa'iil iyo kutumashada diinta Islaamka iyo gobollada Soomaaliya ee kuwa waqooyi. Haddii Soomaaliya dowladdu aanay dowrkaa cayaari lahayn siyaasadda ama diblomaasiyadda caalamka, maantana looma hiiliyeen. Siyaasadda dibadda dowladda Soomaaliyeedna waa midda gaartay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aan xubin ka nahay, bisha Janawari ee biridda mar dhow bilaabanaysana guddoonka golaha ammaanka Soomaaliya ay la wareegayso. Diblomaasiyaddu sidaasay noogu shaqaysay. Dowladda Soomaaliyeed ayaana mas-uuliyaddaas iyo waajibaadkaas gudatay, waana ugu hambalyaynaya. Talooyinkaygu waa ku celinayaa, waa in loo midoobo ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, cadowgana laga difaaco. Israa'iilna taariikh ayay ku leedahay caalamka, iyada naftirkeeda ayaan haysan taageero caalamiya. Waad arkaysaanoo maalmihii lasoo dhaafay ilaa ay gardarrada ku dhawaaqday, hal dowladoo taageerta waa la'dahay iyo hal urur caalami oo taageera. Marka anigu ma aaminsani ummadda Soomaaliyeed inay waxaanoo kale ku qaybsamayso. Waxaan kula talinayaa inta aaminsan in Israa'iil ciid Soomaaliyeed inta soo caga dhigta ay tala ku yeelanayso gobollada waqooyi Soomaaliya, hurday ku jirtaa, hurdada ha ka toostaan leeyahay. Wixii aaminsan waa khaldan yihin, ha ka toosaanaan leenaha, ha kasoo noqdaano. Waxaanan aaminsanahay ciddii ka aamusta maanta qadiyadda laga hadlayo Soomaaliyeed inay tahay cadow Soomaaliyeed oo aan ka duwanayn Israa'iil iyo Yuhuudda iyo falalka ay ku canbax.
Maya, Qaramada Midoobay ma hor istaagi karto, ma diidi karto. Ku darso, Qaramada Midoobay cunaqabatayn ma saari karto dalka aqoonsiga bixiyey iyo midka la aqoonsaday labaduba. Kayskan Somaliland iyo Israa'iil labaduba Qaramada Midoobay ma saari karto waxaa la yidhahda cunaqabateyn ama xayiraad ama ciqaabo kale aqoonsiga dartiis uma saari karto. Marka waa valid, wuu shaqaynayaa, labadaas dalo u dhexeeyaa. Tusaalooyin haddaa u baahan tahayna way badan yihiinoo adduunyadao dhan ayay ka dhacday. Marka dal uu aqoonsado dal kale, waa go'aan dalkaas ku kooban ama waxaa la yidhaahdo unilateral decision, waa go'aan shaksi ah oo dalkaas u yaalla. Waxaa marka ay ku lug leedahay ama dhacaya saddex waxyaabood. Waa marka ugu horreysay, dalkaas sovereignka ah ama madax bannaan Ayaa aqoonsanaya dal kale oo isaga ayaa si siyaasi ama go'aan siyaasi u gaaraya. Arrintaa markay dhacdo, looma baahna aqbalaadda ama diidmada Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa arrinta koowaad, qodobka koowaad. Aqoonsigu marka uu dal aqoonsado dalka kale, wuxuu noqonayaa waxa la yidhahdo valid ama si sax rasmi ah ayuu u dhaqangelaya oo u shaqaynaya. Labadaas dal ee is aqoonsatayna waxay isdhaafsanayaan safaarado iyo xiriir diblomaasiyadeed oo labada dhinac ah. Mathalan, Somaliland waxay Talaabiib geysanaysaa ama Jerusalem geysanaysaa safiir, Israa'iilna waxay Hargeysa keensanaysaa safiir. Sidaa ayay u shaqaynaysaa. Arrinta ku xigta waxa waaye, go'aanada siyaasiga dowladaha waxaa gaara dowladda markaas joogta, dadkeeda fulinta ah ama cabinetka wax la yidhaahdo. Waana sidaas sababta oo hadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ugu dhawaaqay go'aanka, sida digreetadii ay soo saareen 26-kii lagu dhawaaqay, laakiin digreetada waxay soo baxday shalay. Waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Sidaas ayay markaa aqoonsiga uu u dhacaa. Maya, Qaramada Midoobay ma hor istaagi karto, ma diidi karto. Ku darso, Qaramada Midoobay cunaqabatayn ma saari karto dalka aqoonsiga bixiyey iyo midka la aqoonsaday labaduba. Kayskan Somaliland iyo Israa'iil labaduba Qaramada Midoobay ma saari karto waxaa la yidhahda cunaqabateyn ama xayiraad ama ciqaabo kale aqoonsiga dartiis uma saari karto. Marka waa valid, wuu shaqaynayaa, labadaas dalo u dhexeeyaa. Tusaalooyin haddaa u baahan tahayna way badan yihiinoo adduunyado dhan ayay ka dhacday. Soomaaliya waxay hadda ka tirsan tahay Golaha Ammaanka. 15-ka xubnood shan ka mid ah waa joogto oo waa shanta leh codka vetoga. Soomaaliya waxay ku jirtaa marka 10-ka kale ee meertada ah ama wareegtada ah. Kulanka Golaha Ammaanka maanta dhacaya, Soomaaliya way cambaareyn kartaa. Dabcan waxaan kaloo filaynaa waddamo kale oo iyaguna cambaareeya oo Soomaaliya la safta go'aanka Israa'iil cambaareeya ayaan filaynaa. Laakiin Soomaaliya maya, ma hor istaagi karto, waxbana kama bedeli karto, mana diidi karto go'aanka aqoonsiga Israa'iil ee ay aqoonsatay Somaliland. Sababtuna waxay tahay, marka ugu horreysa go'aanka Israa'iila ku dhawaaqday, Soomaaliya kuma dhawaaqin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma jirin xiriir u dhexeeyey Soomaaliya iyo Israa'iil u dhexeeyey ma jirin, oo Soomaaliya weligeed ma aqoonsan, xiriir diblomaasiyaedna lama yeelanin dowladda Israa'iil tan iyo intii la aas-aasay. Marka wax weyn oo Soomaaliya ay ka bedeli karto ma jirto, laakiin waxaan filaynaa statements ama war saxaafadeedyo cambaareyn ah oo inta badan ah siyaasiyan, erayo siyaasadeed ah, waa sida kuwa ay soo saareen wadamada kala duwan ee Carabta ah ayaan ka filaynaa in Golaha Ammaanka maanta looga dhawaaqo. Arrinta intaas dheer waxay tahay oo aan rabaa daawadayaashan in la wadaagno, u sheegno, aqoonsiga kadib Somaliland ma tegi kartaa, xubin ma ka noqon kartaa Qaramada Midoobay, maadaama Qaramada Midoobay ay Jimciyadii Qurumaha ka dhexaysi tahay, 193 wadana hadda fadhida? Somaliland maadaama la aqoonsaday, ma imaan kartaa, xubin ma ka noqon kartaa? Hadda waqtigan maya. Sababta waxa waaye, waxay u baahan tahay in golaha guud marka hore, Golaha Ammaanka 15-ka xubnood ay isku waafaqaan oo ay ku jiraan shanta codka vetoga leh. Shanta codka vetoga leh mid ka mid hadduu veto gareeyo ama uu diidmada qayaxan isticmaalo, markaa ma soconayo ka mid noqoshada ama membershipka Qaramada Midoobay may soconayso. Marka waxaa loo baahan yahay shanta inuu ama mid ka aamuso ama laba aamusto. Aamusaantu lama xisaabo, laakiin waa in at least ay aqbalaan qolada vetoga leh oo shanta ah. Vetoga kuwa leh waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Ruushka, waa China. Waa inay markaa wax veto ah ka imaan. Intaa markay tahay, 15-ka xubnood waa in ay ugu yaraan sagaal ka mid ah aqbalaan oo si full ay u aqbalaan. Marka ayaa kulanka guud ama golaha guud waxa la yidhaahdo ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa la hordhigaya. Markaasna waxaa loo baahan doonaa go'aan saddex meeloodo laba meel codka aqbalaada ah oo yes inay ugu codeeyaan. Waa 193-da waddan ee hadda ku jirta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. In marka saddex loo dhigo laba meel oo ka mid ah, waxay noqonaysaa ugu yaraan boqol iyo waxay noqonaysaa 90, maya, 129, 129 waddan oo ka mid ah marka waa inay haa ugu codeeyaan ayay noqonaysaa. Sidaas ayay Somaliland ku imaan kartaa xubin Qaramada Midoobay ka tirsan oo kursiga Qaramada Midoobay. Laakiin waxaa u furan wax la dhaho kursiga Joogtada aan kursiga aanan ahayn xubinnimada ee la yidhaahdo observatory, sida Falastiin oo kale. Falastiin hadda waxay ku fadhidaa, xubin ma aha oo golaha Qaramada Midoobay guud ka tirsan ma aha, laakiin waxay ka mid tahay korjoogtaday ka mid tahay oo kuraasta dambe ayay fadhiistaan. Marka Somaliland waxay heli kartaa oo haddii loo campaign gareeyo, gaar ahaan Maraykanka iyo waddamadaas ay u campaign gareeyaan, inay sida Falastiin oo kale, booska Falastiin oo kale soo fadhiisato oo ay soo gaarto ayay heli kartaa. Waxaan soo akhriyey maqaalo kala duwan iyo qormooyin kala duwan, falanqayno kala duwan oo dadka qofba si uu u dhigaayo. Marka ugu horreyso, waxaa fiican dadka inay fahmaan Soomaaliyeed. Kow, 35-tii sano lasoo dhaafay colaaddu waxay ka socotay Soomaaliya, Somaliland nabaday ahayd. 35-tii sano lasoo dhaafay dhibaatadu waxay ka dhacaysay koonfurta Soomaaliya. Waxaa dhibku ka dhacday qallaasaha ka socday koonfurta Soomaaliyeed, Somaliland nabaday ahayd. Taas waxay kutusaysaa intaas keliya, haddii Soomaaliya iyo Somaliland isku jiri lahaayeen, in Somaliland aysan maanta nabad ahaan lahayn. Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta ka socota Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waxaa ka dhacaya la iskuma xiri karo, shaqa iskuma leh. Mathalan, dhacdada ka socota Qasa iyo colaadaha ka dhacaya iyo duulaanka Israa'iil waa ka duwan yahay tan Somaliland. Somaliland waddan ka baxay Soomaaliya oo leh waxaan rabnaa madax bannaani iyo aqoonsi ayay ahaayeen. Colaad iyo dagaalka may hadlaynin, arrintuna ma ahayn arrin ku saabsaneed kiiska Bariga Dhexe. Taa waa qodob. Waa laga yaabaa inay diidaan qolada la yidhaahdo Xuutiyiinta oo Iiraan ku xiran, oo dabcan iyagu Israa'iil dagaal kula jira, waa suurtagal. Waxaa kaloo laga yaabaa, haddana aan aragnay bayaano ka soo baxay Al-Shabaab iyo kooxo la mid ah oo iyaguna cambaareeyay arrintan. Iyaguna waa laga yaabaa inay wax isku dayaan oo fadqalalo inay sameeyaan, laakiin taas waxay xoojin doontaa kiiska Somaliland ee hoos uma dhigayso mana wiiqayso.